Kulanka oo ah mid lagu dhiirigelinayey ciyaartoyda Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, Mudane Xirsi Jaamac Gaani, isagoo ciyaartoyda kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa garoonka.
Waxaan halkan magaalada Muqdisho u joognaa inaan ka qayb galno ciyaarihii dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir oo halka ka dhacaya. Waxaan ahayn wafdi saddex xubnood ka kooban oo ka daba yimid ciyaartooyda oo reer Jubbaland, oo ah ciyaartooyda maanta ciyaari doonta, la ciyaari doonta Koonfur Galbeed. Waxaan xoogga saaraynay inaan dhiirigelino oo xildhibaan ka daba nimaadno ciyaartooyda. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, xildhibaan iyo aniga ayaan ahayn. Madaxweynahana wuxuu noogu jiraa khadka. Dardaaran xalay maaragtay uu nala soo galayna waa midka aan ku shaqaynayno, ku soconay, maadaama ciyaarta koowaad ay tahay in ciyaartooyda aan maaragtay aan kala qayb qaadano ciyaarta, inaan isdhiirigelino, in maaragtay guusha aan rajaynayno insha Allahu inay maanta dhacdo inaan goobjoog ka ahaano weeye muhiimadda aan u nimid. Dhab ahaantii Jubbaland waa taariikh fiican oo dahaba ayay ku leedahay ciyaarihii gobollada Soomaaliya, waana la wada yaqaanaa koobabkii ay qaadi jireen iyo ciyaartooydii kasoo bixi jirtay iyo siday qaranka Soomaaliyeed ciyaartooda uga qayb qaadan jireen. Taas ayaanu ka rajaynaynaa wiilasha hadda gadaasheeda ka muuqda in maaragtay ayaguna ay doorkaasoo kale ay geli doonaan.
Maxamed Cali Caananuug oo asagana ka hadlay kulanka lagu dhiirigelinayay ciyaartoyda Jubbaland ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciyaartoyda.
Waxaan rajaynayaa ciyaartooyda Jubbaland aadaa looga hanweyn yahay. Waxay taariikh weyn ku leeyihiin xilligii dowladdii ay jirtay militariga iyo dowladdii rayidka iyo burburkii inta la dhisay isteedyada. Jubbaland waxay caan ku ahaayeen ciyaar wanaag iyo dulqaad iyo mar kastaba inay koobka iyagu sidaan. Marka maanta annagu farxaddaas ayaa waxaan la qaybsanaynaa ciyaartooyda Jubbaland, waxaana rajaynayaa inay guulaystaan Ilaahay idinkiis. Annagoo soo guulaysanay ayaa waxaan rajaynayaa caaw inaan xafladdii koowaad inaan dhiganno. Inta dambena waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan ciyaartooyda Jubbaland. Kaligood ma aha, madaxweynaha, wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul goboleed intaba way garab taagan yihiin.
Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa wada ciyaari doono ciyaartoyda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.